Raxmaan raxiim. Waxaanu dadweynaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku dhaqan u sheegaynaa xafladii jiritaanka qaramada Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradii 18 May ee 30aad inaan lagu xusi doono magaalada Muqdisho habeen dambe. Waanu ku xusi doono hoteelka Elite ee xeebta Liido. Xafladdu waa free of charge, cid lacag iska qaadaysaa ma jirto. Saacaddu waa 7da habeennimo ilaa iyo 4ta habeennimo. Waxaa halkaa ku sugan fanaaniinta Muqdisho iyo dhammaan fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalmaha dhin baan u malaynayaa, waa siduu inanku inoo sheegay. Waan islaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, weliba khaas ahaan soo dibad joog iyo qurqajoog iyo qurba joogba intaba waan salaamayaa. Somalilandna waan salaamayaa, shacabkeedana waan salaamayaa. Fanaaniinta walaalaha aan ka mid ahayna waxa weeye waa inay kasoo qayb galaan inta nagula jirtay, inta maqashaba. Waxa weeye waa habeenkii xuskii May 18 May. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore hambalyo hambalyo baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan reer Somaliland oo dhan, dalka inta joogta iyo inta dibadda joogta, inta joogta Muqdisho. Kolley waa raggii iga horreeyaa shaaciyey xafladdii maalinta qarannimada Somaliland asaaskeedii ayaa lagu xusaya magaalada Muqdisho. Xafladduna sidaa aad inoo shaaciseen waa free, qof walbana waxaa laga rabaa inuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland soo qaato oo astaan u ah qaranka Somaliland. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa xusaysa, cid kastoo Somaliland taageertaa xusaysa. Annaguna waanu soo dhaweynaa, qalbi furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa ummadda reer Muqdisho oo iyagana aanu marti u nahay oo aanu nahay jaaliyadda Somaliland ee meesha ku nool. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, caaqil.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum dadweynaha ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Waxaan u sheegayaa sanad guurada 30aad ee Jamhuuriyadda Somaliland in lagu qabanayo habeen dambe Hotel Elite 7da habeenimo ilaa 4ta habeenimo. Waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Muqdisho kasoo qaybgal wanaagsan dhammaantiin. Waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed dhammaantiin waan ka mid ahay anna inaad kasoo qayb gashaan baan rajeynaya xafladda.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dalka iyo daafaha caalamka. Habeen dambe waa habeen nagu qaaliya, waa habeen aad iyo aad noogu qaaliya, waa xuska 18-ka May, waa sanad guuradii 30aad. Waxaan walaalahayga Soomaaliyeed ugu bashaareynaya inay kasoo qayb galaan habeen dambe. Xafladdu waxay ka dhacaysaa Hotel Elite ee xeebta Leylo. Xafladdu waa bilaash, qof kasta oo kasoo qayb gala waxaa lagu xujeynayaa calanka Somaliland. Waxaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Hambalyo.